SSC baanaynaya, reer SSC way ku saxsan yihiin inay keenaan ra'iisul wasaare, waanay keenayaan. Hal midun baa la sugay ajenda.
Waa gartay.
War Laascaanoo tagtay.
Waa gartay, way socotay.
Divide baa lagu wadaa iminka Sanaag, ajendadeeda ma lahaya. Firdhiya maanta wuxuu qasab ku soo dhaweynayaa indheheenoo shan ah ra'iisul wasaarihii Soomaaliya. Hadduu Cabdiraxmaan diidi karo, waa nin la gorgortami kara madaxweynaha Soomaaliya. Ma diidi karaa? Ma ka hortegi karaa? Awooddeeda ma leeyahay? Dee su-aalahaas u yaalla ninka difaacaya. Ra'iisul wasaaruhuna mansab miyaanu haysan qalin ka sarreeya? Bal ummadda waxyaabaa laga dhaadhiciyeeg. Ninkan waa xildhibaan, wuxuu ku fadhiyaa 4.5. Ninkana waa ra'iisul wasaare, uu ka maqaam sarreeya. Xildhibaan iyo ra'iisul wasaare isku maqaam maaha. Xildhibaanku meel kastuu tago wuxuu ka bedeli kara maaha, laakiin ra'iisul wasaaruhu meel ka mid ah deegaanada lagugula gorgortamaya hadduu tago, waa awood dusha lagaa saaray. Maalinta waxaa dhacday, waan u socdaa, qodobkaan u socdaa, waan usoo biyo dhacaya.
Waa gartay.
Maalinta waxaa dhacday, kelmadeydiiba waxa laga soo qaaday oohin. Anigu maantana daba waxa leeyahay idinka oohin idiin taalla, ama Hargeysa ka qaadatayaan calamaan, ama suldaan ku sheegtaya inuu reer sugaya, reer Laascaano sugaya. Waxay ahayd inuu ra'iisul wasaaruhu afkiisa ka sheego. Ra'iisul wasaaruhu qoraal iska day intuu soo fadhiistay buu u sheegay. Weliba waxa kaaga daran, wuxuu afkiisa ka yidhi maamulka SSC.
Khaatumo.
Weliba afkiisa wuxuu ka yidhi reer Khaatumo. Yaa fashilmay marka? Ma shicibkii baa fashilmay? Ma suldaan baa fashilmay? Ma dadka siyaasadda falanqeeyaa fashilmay? Mise xukuumaddaa fashilantay? Xukuumaddii xilka loo doortay baa fashilantay. Mid labaad oo fashil kalaa baa jira, Mawlidow. Fashilka labaadee jira waxa weeyaan, ummadda iyagaa loo dhaariyo, loo doortay inay ka hadlaan, soo mahayn? Kama hadli karaan. Ceebta hortaalana anaa imika kuu sheegaya, waayo su-aal baad dadka weydiinaysood lahayd maxaa looga hadli waayey. Waxa looga hadli waayey inaan imika kuu sheegaya.
Waa sii daa.
Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya waxay la maqaamahayeen berigii hore madaxweynaha Somaliland. Maanta tii way ka soo daadegeen. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, anuu maqaamkiisa waan dhowrayaa, laakiin runta haddii la doonayo, wuxuu la maqaam yahay Firdhiya. Ninkii igu diidayaana dood hayla qaato, soo fadhiisto, waana kuu sababaynaya.
Waa gartay, waay soo ururin.
Hal arrin baan kusoo gebagabaynayaa. Somaliland marka la wada leeyahay waa marka la doonayay qadiyadda inay dadka dhab ka tahay. Somalilantii waagii jirtay maanta ma jirto. Run haddii la doonayo, Somalilantan aynu ku eryanayno reer SSC na waa qalad. Hal su-aal bay naga hor imanaysaa. Mar dhoweyd qabiiliyan baad noola hadashay, waxaad tidhi Iidoorow ama Isaaqow. Su-aasha mid baa burinaysaa. Wiilka Iidoor dee Laascaanood lama le Dhulbahante. Annagaa iminka runta sheegayna dee, shalayna qaar waa sheegayeen, kuwii baana iminka xukuumadda haya. Wiilka Iidoor hadduu aaminsan yahay inuu Laascaanood la digay, annagaa xitaa qoriga qaadanina, runtaa noo sheego. Wiilka Iidoor dee deegaan buu leey. Aqliyadda lagu doono Somaliland nooca maaha. Bal aan ku dhameeyo. Aqliyadda lagu doono Somaliland aqliyadda noocaasa maaha, waa fashil wey, waa politic file baa la yidhahdaa, waa asaasiqnimo. Laba arrimood midun baa lagu doonaa. War ragga waan iska celinaya, xoog baan ku doonaya, waa xuduudaydii. Isaaqnimana halkaasaan dhigaya, nimankanna waxaanu leenahay xoog iyo xiniyaan isku haysanaya. Taa la geray oo waatu Muuse taagnaa, iyaguna waa ogyihiin. Mid labaad, war waxa weeyaan idinkoo maamulkiina haysta geedkaan iskugu nimaadno, dhinacun ha la iskugu biyo dhaco, taana la geray. Laakiin waan mudaharaadaya dee daba Hargeysa waxaad tirahdaan down down ka soo qora maanta. Annaga runta annagu idiin sheegnay, baalkiina waa imanaya, waxba suldaarafka ku taaginay. Anigu xirreena miyi, xukuumaddana miyi. Anigu midun baan mawlida kugu soo gebagabeynaya.
Soo gabagabay ha.
Anigu ajendaan kugu soo gebagabeynaya waxa weeyaan fikir halka aad ka dhawaaqday, fikirkeedaan qabaa. Hees Maxamed BK na waad qaadayo, tii un baan aniguna mar labaad ku leeyahay. Maantadaasaan ku celcelinaya anugu. Divide baa lagu wadaa ajendaheedii xukuumaddani. Bal haddiiba ay hayso arrimo siyaasadeed, ma haysa. Laba midun baa soo baxaysa marka. Way hayaan oo awooddoodii waa hayaan, awoodda dadka soo bandhigaan. Ma hayaan dee reesisiina ku dheganaanu idhahno hambal iyo guulaysta. Maxaynu ugu dhegaynaa? Maamul bay dhisteene, iyagoo shalay Somaliland bay nala haayeen oo inaan xoog ku keenin, oo profesoradoodii nala socdeen, oo maantadaa rag ka midii nala joogaan. Anigu afka marka noocaas ku hadlayo waa afka Somaliland ee xortaa baa la yidhahdaa. Ma yihi ree SSC, meel iskama soo galno, isku qabiil ma nihin. Hadda soomaad garan, qabiil haddii la sheegayo, niman Hartiyeed baanay maanta waxa weeyaan ay kala dowlad yihiin. Qabiilnimada waxa la sheegaa waa been oo lagu xil tagaa. Qabiilnimo haddaynu isku doonayno, Mawlidow, shalay tole Muuseynu daynan lahayn. Hadda soo maydu garan, aniga Muuse dhow lahayn. Qabiilnimo waxa la yidhaha ma jirto, waa nin waliba markuu kursiga doonayo. Iyagana haddii run la doonayo, maynu saarnayn madaxtinimada ugu sarreysa.
Way isaqiigaban isan buuxinba. Marka qabiilnimadu meesha way ka baxday. Tan meesha taalla waxa weeyaan, war qaranimadii ummadda aynu ka dhaadhicinaynay dad baa ugu taliya maanta, filada u fadhiya, Hargeysa uga taliya, madaxtooyada baa meesha taalla, wasiiraa loo doortay, xildhibaanaa fadhiya, golihii baarlamaanka iyo golihii guurtiduba waa fadhiyaan. Aaway, maxaa looga hadli waay?
Waay, intaa kusoo gaabay marka. Aad baad umahadsantay. Waay, thank you, aad baad umahadsantay.